Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli wasalim calaa Muxamedin wacala alihi Maxamed. Qul illaahuma faatir asamaawaati waalard, caalim alqeybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadik fima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Dhismaha SSC ama Khaatumo State ama muxuu ahaa maamulka cusub ee loo bixin doono Waqooyi Bari State, North East State, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Dhismaha maamulkani wax dhibaato ah kuma ahan Puntland. Dhismaha maamulkan wax dhibaato ah kuma ah Somaliland. Waxaan aaminsanahay shacabweynaha maamul goboleedka Somaliland dadkiisa 70% inay jecel yihiin sharafta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhismaha maamulkan waa arrin lagu xaqiijinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waayo Soomaaliya waxaa kusoo duulay dalal shisheeye, dalalkaas shisheeye oo raba inay Soomaaliya kala gooyaan, uu ka mid ka yahay waddanka Ingiriiska iyo muxuu ahaa dowladda Imaaraadka, oo maslaxadooda ka dhex arkay in Soomaaliya la kala jaro. Sidaa awgeed arrintan muxuu ahaa maamulkan cusub wuxuu anfacayaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed midnimada ayaa u fiican. Qof walba Soomaali ah waa inuu ku noolaan karaa Hargeysa, Burco, Berbera, Boosaaso, Garoowe, Laascaanood, Baran, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Xamar, Marka, Kismaayo, meel alla meeshii magaalo ah inuu degi karo, inuu ku noolaan karo, ka ganacsan karo. Midnimada saas ayay ku fiican tahay. Dowladda federaalka aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Hadda ka hor baa waxaa jiray 5 sano ka hor wiil yaroo muxuu aan daris ahaynoo baa gabar soo guursaday oo Africa ka keenay. Complain buu ka suubiyey gabadhii hadda ka hor. Marka wuxuu yidhi, "Gabadhan way dhibtay, waa igu qeelisaa, waan furayaa," wax saasa ayuu ii sheegi jiray. Markaasa waxaan ku dhihi jiray, "Niyo isdeji, haddii muxuu ahaa wiiggii hal mar lagugu qeeliyo waa iska caadi weeyaan," baan ku yidhi. Aniguba annaguba muxuu ahaa 15 sano sabrene, adduunyada lagama helo naagaan kugu qeelinaynin. Naaguhu malaa'ig ma ahane, naago muxuu ahaa aan qeelinaynin waxaa laga helaa jannada, laga helaa xuuralcinta ah. Markaas wuxuu igu yidhi, naagtu muxuu ahaa mar alla markaan ka soo galo albaabka guriga, markaan soo galo waa igu qeelisaayo, maalin walba igu qeelisaayo, muxuu ahaa wiiggii hal mar ma ahan. Marka waxaan ku yidhi, "Cuqubaa ku haysatee niyahow, bal gabadha wadaad qur'aan saara u keen." Oo wadaad baan siiyey teleefonkiisa, wadaad West African ah oo sheekh ah. Gabadhii almuhim waagii dambe qur'aan baa la saaray, waxaa ka dhex qeyliyey jiman muxuu ahaa Yuhuud ah baa ka dhex qeylisay. Waxaan u malaynayaa xukuumadda Puntland ee maanta jirta waxaa ka dhex qeylinayaa muxuu ahaa Ingiriis iyo Imaaraat oo raba waddanka inay kala jaraan, oo raba inay buurta Calmadow macdanta ka baartaan. Waxaan maqlay oo la ii soo hosdusiyey ama la ii soo sheegay in xukuumaddan hadda jirta, anigu run iyo been ma garan karo, waxaan maqlay shirkado macdanta qoda inay ka qaadatay 20 milyan oo horumaris ah. Buurta Calmadow waa buuraha ugu qanisan Geeska Afrika, macdan badan oo qaali ah baa ka buuxda. Marka arrintaasi halis bay keenaysaa. Uma malaynayo Madaxweyne Siciid Deni inuu neceb yahay beelaha Warsangeli iyo beelaha Dhulbahante ee u badan maamulkan dhismanaya, laakiin waxaa jira, waxaan u malaynayaa, pressure, culays badan baa ka haysta xagga iyo dowladda Ingiriiska iyo Imaaraadka. Madaxweyne waxaan kula talinayaa inuu muxuu ahaa runta u sheego dowladaha shisheeye.
Nimankana inuu iska fasaxo. Madaxweynaad u tahay, muxuu ahaa, maamulkan cusub oo dhismanaya iyo Puntland. Shacabku waa shacabkaagii, faa'iida ku jirta maamulkan cusub ama Khaatumo loo bixinayo ama North East State loo bixinayo. Wuxuu noqonayaa buffer zone buu noqonayaa, wuxuu noqonayaa derbi difaacaya Puntland ee ka difaacaya qolooyinkaas waa shay ee muxuu ahaa SNM ee goonigosadka ah. Anigu goonigosadka fikirkaas aad iyo aad baan u necbanahay. Ilaahay ummaddaas muxuu ahaa habowsan Ilaahay inuu soo hanuuniyo ayaan u baryayaa. Waxaan maqlay Faysal Cali Waraabe oo maanta ka hadlaya, dhahaya waagii lasoo qaxayay, muxuu ahaa, Daaroodku waxay soo raaci jireen oo kusoo dhex dhuumin jireen, muxuu ahaa, gawaaridii Isaaqa ah, kolonyada. Waagaasi dee anigu waan ka warhayaayo, muxuu ahaa, waagaas dee Daaroodkii lasoo baacsanayay ee gawaarida soo raacayay, Isaaqu uma naxariisan jirin. Dee ayagaaba ka shifi jiray oo jaajuusi jiray oo dhihi jiray, "Dee waa lagu gartayo, dee waa lagu gartayo inaad faqash tahay ee gaariga isaga deg." Nimanka Xawaadle niman naxariista ma ahane. Waagaas ummad badan bay meesha ku laayeen, billiqaysteen gawaaridii, gabdho kufsadeen meel u dhexaysa, muxuu ahaa, Etoobiya iyo Beledweyne oo la yidhaahdo Janta Kundisho. Meelahaas waxaa ka buuxa lafa Daarood baa ka buuxa. Ilaa hadda cuqubadii baa ku socota Hirshabelle. Waxaan u malaynaa meeshaasaa laga raacaan u malaynaa qolooyinkaas. Shabaab buu Ilaahay ku salladay, Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay waa inay u toobad keenaan. Waxaa loo baahan yahay in maamulkan la taageero ayaa loo baahan yahay, yaa waayo wuxuu badbaadinayaa qarannimada Soomaaliya iyo midnimadeeda. Maamulkan ma aha maamul muxuu dimindaabyo ku ah ama dhibaateynaya Puntland ama Somaliland. Somaliland maamul goboleedkaasi wuxuu la mid yahay maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Khaatumo State buu la mid yahay, isku xuquuq weeyaan. Xafidullah Ra-iisul Wasaare Xamse iyo muxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh taariikhda ayay gelayaan hadduu Ilaahay idmo. Waxay badbaadiyeen Soomaaliya. Soomaaliya inay kala gogo'do ayay badbaadiyeen. Qof walba ama dadkii isku dan ah xuquuqdood inay helaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku mahadsan yahay inuu saxiixay, inuu dhisay Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Jubbaland inuu saxiixay, haddana uu maamulkan saxiixi doono hadduu Ilaahay idmo. Waxaa loo baahan yahay Ilaahay Soomaaliya inuu qulubtooda isu soo dumo, burcad isu mariyo. Waxaan aad iyo aad ugu duceynayaa inay muxuu ahaa ku duceynayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Siciid Deni inay heshiiyaan oo muxuu ahaa khayraadkaas waddanka ku jira ayaaba naga badan. Buurtaas Caalmiskaad iyo ceelkaa shidaalka Holhol.